Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, ciid wanaagsan meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Nala Ciid ee telefishinka caalamiga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaana barnaamijka Nala Ciiday telefishinka caalamiga Somali Cable aynu fursad ku sii doonnaa, haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinno iyo waraysiyo xiiso badan, islamarkaana ka hadlaya sida guud ahaanba loogu ciido magaalooyinka waaweyn ee dalkan South Africa. Waxaa barnaamijka idiin tabinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Dhanka farsamada iyo duubista waa Maxamed Axmed Siyaad Gele oo ka tirsan telefishinka caalamiga Somali Cable xafiiskiisa magaalada Cape Town. Kusoo dhawo barnaamijka Nala Ciid ee telefishinka caalamiga Somali Cable. Sida Cape Town loogu ciiday bal ka sheekay.
Ciid wanaagsan, si wacan baa looga iiday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan inta Islaam oo dhan ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Ciid wanaagsan aan ku leenaha annaga laftirkeena. Yaad halkan ka salaamaynaa? Waxaan ku siinaynaa fursad qaali ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xabiibo Ibraahim, dhammaan qaraabadayda, caruurtayda, waxa dhan waan salaamayaa oo Soomaaliya jooga.
Dhammaan waa wada salaantay qaraabadii iyo ciyaalka. Xaajiga ma salaamaysa?
Dhammaan Soomaalida oo dhan waa salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin iidda aa naga qaadeen. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Bashaare Cabdulle, aabbahay Cali Cumar, dhammaan qaraabada, wiilasheeda aan aad u jeclahay, Maxamed Qadar, Mucaad, aabbahood Ismaaciil Dilcif, dhammaan reer Dilcif meel walbay joogaan waa salaamayaa. Dhammaan Soomaali weyn, deriskayga dhammaan waa salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa Faa'ise Cabdulaahi, Nadiifo, caruurteeda dhammaan ayaan. Maasha Allah, iidda aad aad loogu iiday, maasha Allah, Soomaali.
Si aadaa u ciiday, meelaha u dalxiisays ma jiraan?
Haa, waxaa u dalxiis rabaa City, Central City aad dalxiis u aasa rabaa, maasha Allah.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Wanaagsan oo wacan.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Yaad salaamaysaa?
Meeshaan waxaa ka salaamayaa aabbahay macaan, walaalahay meel kastay ku kala nool yihiin kulli. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, anigoo ee Qaali Cabdulle Maxamed.
Waata annaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay, hambalyo.
Insha Allah, hambalyo.
Waxaan inta ka salaamaya hooyaday macaan Dahabo Hilowle. Waxaan inta ka salaamaya walaalahay Sahre Macali Nuur, Carabo Macali Nuur, Idaayo Macali Nuur. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday labaad Faadumo Cilmi Cali. Waxaan salaamaya Shukri Axmed, Mune Axmed. Waxaan kaloo inta ka salaamaya xaajigayga.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Ciid mubaarak, ciidul caam, ciidul adxa. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, waddankeennii oo nabada, Soomaaliya oo nabad nabad taama ka dhaqan gashay oo nabadan kala dhantaalan ay noo dhammaystirantay. Waxaan leenahay Soomaalida meel walba ay joogto, guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku kala qaxday, ciid mubaarak.
Aadaa u mahadsan tahay. Adoo fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysanaya, hal iyo laba yaad salaami lahayd?
Ciidan waxaan halkan waxaan ka salaamayaa hooyada macaan, aabbahay iyo hooyada oo labadaba ku sugan caasimaddii hooyo Muqdisho. Waxaan le ciid mubaarak hooyo, aabbo. Insha Allah noo soo duceeya ciidan ciiddeeda inaan kula ciidno Muqdisho oo nabada, waddanka oo nabada, dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn ay ka jirto. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogto, waxay idin leeyihiin reer Biyaavul, South Africa, Cape Town.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Halkan waxaa ka salaamaya aabbahay jooga dalka Kenya iyo saaxiibada jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, awowaheeyo jooga maxaa la dalka Kismaayo, Jubbaland. Waa salaamaya. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan, farxad ku iida. Waa idin salaamaya kulli inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa jeceshahay inaad telefishinka caalamiga Somali Cable barnaamijka Nala Ciid aad ka qayb qaadanaysaa inaad halkan ka salaanto?
Marka hore dhammaan waxaa salaamaha asxaabta Somali Cable, qaas ahaan Cawaala Qeydiid.
Marka kale waxaa salaamayaa waalidiinteyda oo kale ah Sheekh Axmed Macalin Daahir, hooyaday Saynab Canab Macalin Daahir iyo walaalahay dhammaantooda, Sheekh Ali Sheekh Saciid, Xaawo Sheekh Saciid, Aamin Sheekh Saciid, oo dhammaantood reer Sheekh Saciid iyo inta asxaabteyda oo dhan iyo reer Sheekh Daawud.
Waa tahay, maanta waad ciidaysaa, meelaha u dalxiisaysa ma jiraan?
Waxaa meelaha u dalxiisa wuu jiraa ilaa.
Okay, Osman, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta maanta ciiday Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ehelkaygii iyo qaraabadii iyo dhammaan saaxiibadii. Waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Waxaan leeyahay muslimiintana dhammaan ciidda waa ciidulfarax, ha looga faa'iidaysto Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo takbiirta. Ayaan looga faa'iidaysanin waxyaabaha xunxun oo fuxshiga iyo isqaawinta dumarka iyo maaragtay dhallinyaraduna. Waxaan leeyahay yayna ku dadaalin inay meelaha xunxun tagaan, inay isqaawiyaan, inay waxaan Ilaahay raadli ka ahayn la yimaadaan. Yayna samaynin wax Ilaahay raadli ka yahay. Ha ku soo dhoweeyaan ciidda iyo maalinta barakaysan ee Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiyey ee Ciidul Adxaa. Kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta oo idil iyo asxaabta iyo qaraabada oo idil. Waxaan kaloo salaan hawada u maraynayaa xaaskayga Samsam iyo wiilkayga Zakariya Aweys Maxamuud Maxamed. Waxaa idin leeyahay ciidun saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soonka iyo salaada dhammaan Ilaahay hanaga aqbalo, kuwa naarta laga xoreyna Allah nagu daro.
Annaguna ciid wanaagsana ku leenahay. Sidoo kale waxaan jeenis siinaynaa mid ka mid ah mashaa'ikhta. Soo dhawow Sheekh Shibis, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa dhammaan dadyooga muslimka ah, gaar ahaan Soomaali meel kastoo ay dunida ka joogaan. Salaanta waxaan ku sii khaas yeelayaa familkeyga meel weliba ay ka joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan, ku ciida farxaad iyo damaashaad. Maanta oo kale waa maalmaha Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama dadka u waasiciyey. Waxaa ku sugan fusxa ayaa ku sugan. Dadku waa inay farxadda muujiyaan. Waxyaabo maalmaha kale aan la ogoleyn xayaa maanta loo baneeyey. Marka dadku ha damaashaadeen wixii Ilaahi subxaana wa tacaala raalliga uu ka yahay, farxaddana ha muujiyeen, ku ciida wanaag iyo khayr iyo farxad. Jazaakum Allahu khayran.
Annaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ciid wanaagsan saaxiib, soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijkana la ciida ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.
Ciid wanaagsan dhammaan bahda saxaafadda ee Somali Cable. Marka labaad waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo dowladda ka joogto, inta afka Soomaaliya ku hadasho iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee Somali Channel, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Somali Cable TV. Anigu waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga meel kastay dunida ka joogaan. Mana jecla inaan qof si khaasatan u salaamo, laakiin waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn iyo faamilka, eheladii, qaraabada. Waana mahadsantahay Cabdullahi Yarisow, dhammaan Soomaali weyn.
Waata annaguna waan kaa qaadnay salaanta qiimaha badan. Si gaar ah qof aad u salaamaysid ma jira, xaaskii ama?
Runtii Cabdullahi, markaan taas ma jecli inaan si qaafa qoys u salaamo, sababtoo ah Soomaali weyn meel kastay dowladda ka joogto waxaan ku leeyahay asxaabo badan iyo ehelo badan. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastay joogto, dhammaan ehelada, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Nala Ciida ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, iyadoona aynu fursad ku siinayno qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta si aada uga ciiday gudaha magaalada Cape Town ee dalkan Koonfur Afrika. Waxaa barkeyga midig taagan Ismaaciil Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Ciid wanaagsan saaxiib.
Ciid wanaagsan saaxiib Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Ugu horreyn halkan waxaa ka salaamaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta waxaa salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo aan aadka uga xiisay. Sidoo kale halkan waxaa si fiican ugu salaamayaa dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, dhammaan saaxiibadii iyo eheladii waa salaamtay. Si qaas ah dad kugu dhow oo saaxiibadaada ah oo dabcan aad isla soo ciidi jirteen waa hore, maadaama hadda aad Cape Town ku sugan tahay, aad salaamaysa ma jiraa?
Wallahi aniga Cabdullahi haddaa dhaha dadkaasaa tirina waxaa ilooba, laakiinse dhammaan si koobana dhammaantood u salaama. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, meel walbo adduunka ugu sugantihiin, farxad ku ciida, kulla caam wa antum bikhayr.
Maanta halkay ku wajahan tahay oo aad u dalxiis tagaysaa? Dabcan jawigu aad buu u macyaa.
Markii waddanka la joogo horta meelo badan oo la dalxiis tagaa jiro, laakiinse inta Meelo khaas waa jiraan oo inkasta oo asxaabta badan, asxaabta dhammaantood isla joogin, haddana cidla anagoo afar saddex ku socona damaashaad aadayna meelaha lagu dalxiiso.
Waa tahay, dad si gaar ah oo haddana mar kalean kusoo xasuusinaya aad salaamaysa ma jiraa oo weliba?
Waxaa si khaas u salaamaya hooyo iyo aabbo aad ugu xiisa iyo dhammaan carruurta iyo ladatay.
Waa tahay, yaad salaami lahayd?
Halkan waxaa ka salaamayaa khaasatan alumma alkariima, aad uu salaamayaa, iyo aqwaadka iyo ikhwaanka aad uu salaamaya halkan.
Waa tahay, si gaar ah dad u salaamaysa oo ciidda farxadda ciidda la qaybsanayso?
Wallaahi si khaas waxaa u salaamayaa asxaabteyda joogta Muqdisho, Buuloburte ama Buulaay, aad baan u salaamaya asxaabtaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, annaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid lamida, saaxiib Cabdallah.
Ciid wanaagsan, Farxaan Xidig.
Wanaagsan wacan, Cabdulaahi, waan ku salaamaya, saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta ciidda aad bay kaaga muuqataa, halkee ku wajahanta waad u dalxiis tagi doontaa?
Ani wallaahi waxaan rajeynaya ilaa Waterfront inaan garo.
Okay, meelaha loogu dalxiis tago meelaha ugu khatarsan waaye. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable barnaamijkana le ciid aad fursad u yeelatay kana qayb qaadanaysaa. Dad aad maaragta aad halkan ka salaamayso kuu qorshaysan ma jiraan?
Maasha Allah, dhammaan waxaan ka salaamaya meeshan saaxiibadeyda qaaliga ee reer South Africa, gaar ahaan Cape Town, oo adiga ka mid tahay, Cabdulaahi Qorshe ka mid yahay, cameraman magaciisa waa kii magaciisa Geeley, aad baan u salaamaya isagani iyo dhammaan Soomaalida meeshan ku sugan iyo kuwa Soomaali ku sugan oo idil. Dhammaan waxaan salaamayaa familkayga oo idil, hooyadeyda, aabahayga, ayeedayga, awoowagay iyo dhammaan asxaabteyda qaaliga ee Muqdisho ku sugan, adduunyada daafeed ku sugan, sida Jarmalka oo kale, Canada, Talyaaniga, Ingiriiska, dhammaan waan salaamaya. Iyo meesha waxaan kasii salaamaya boqorka raabka, saaxiibkayga qaaliga Elka Casay, dhammaan iyo kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed KDS, Boqortooyo Ibraahim Diini Farax, Nabadoon Ibraahim Amalandray, Ifraax Xanad Bari, dhammaan anoo magacdooda meeshaan kusoo dhoobi karin, imaan kulligooda wada salaamaya kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ka joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxan Xidig, oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya.
Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan caalamul islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, Ilaahayna hayna siiyo nabadgelyo. Waxaan kaloo mataqaanaa aan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxaan aad uga xumay baryahan dambe waxa soo baxbaxaya ee ah inaad rabtaan inaad madax noqotaan. Ilaahay madaxba gurya idinka dhigay, guryihiina ku ekoonoodaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuu idin sharfay oo wuxuu idinku sharfay xijaab buu idinku sharfay iyo inaad guryihiina ku sugnaataan. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajuna tabarajul jaahiliyati aluulaa buu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Waxaan hadday sii socdaanna xaqiiqa ahaan waa mustaqbal xumo, maalin kalanaad ka shallaayi doontaan. Aad baan ooga xumahay arrintan nabadgelyo la'aanta ina haysata iyo dhibkiina haystay baad dhib kale inoogu siyaadinaysaan. Marka waxaad ka shaqaysaan waddankeenna iyo siduu u xasili lahaa, idinkoon qayliyaynin, xijaabadana aan tuulanayna, aan dhahayninna xukun baan doonaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Laakiin dad aa si gaara u salaamaysid oo hal iyo laba iyo saddex ma jiraan?
Waxaan salaamayaa qaraabadayda oo meel kasta jooga. Waxaa ka mida dadkaas aan salaamayo walaasha Kinsi Faarax Koosduulane iyo maxaan ku dhahaa dad badan oona soo koobi karin oo meelo badan oo caalamka adduunyada daafaheeda jooga baan salaamayaa.
Maasha Allah, waxaa ciid wanaagsan, brother. Waxaan Cabdulaahi iyo Qorshe, laba Cabdulaahi Sandre.
Aada u mahadsan tahay. Yaad salaami lahayd adigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo dadka maaragta ku daawanayo? Yaad jeceshahay inaa halkan ka salaamto?
Wallaahi waxaan salaamayaa inta ummadda Soomaaliya, inta muslima, meel walbay dunida dacladeeda kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha islaamka guud ahaan koraa ka salaamtay. Dad shakhsiyaad ah oo aad fursaddan kaga faa'iidaysanayso oo aad leedahay ciid wanaagsan ma jiraan?
Wallaahi waan leeyahay, haddii aan fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanahay, waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Nadiifa Cabdulaahi Jaamac, eedaday Kuushe Maxamuud, adeerkay Macalin Cabdulaahi Maxamuud, dhammaan ehelkeyga, walaalahay dunida dacladeeda kala jooga meel walba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan kuma soo koobi kara asxaabta aadka agteeda qiimaha iyo qaayaha ka leh.
Annaguna ciid wanaagsan aan ku leenahay. Gaarigaagana wadataa, halkee aad ku wajahanta oo aad dalxiis ugu tegaysaa?
Wallaahi waxaan u soconaa hadda Cape Town, meel leeyahay magaaladan Cape Town aan joognaa.
Salaamayaa muslimiinta oo dhan horta kulli waan salaamaya meel walba ay joogaan, dadkoo dhan waan salaamaya, inta muslimka oo dhanna waa u duceynaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya waalidiinteeda, Hooyo Kaa Maxamed Kulmiye, aaba Abuukar. Waxaan salaamayaa habaryaalahay kulli, abtiyaalahay kulli waan salaamaya, aad baan u jeclahay. Reer Maxamed Kulmiye oo dhan kulli waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka South Africa ku nool. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wariyaasha oo fursadana siiyey. Waxaa kaloo mahadcelinayaa maadaama maanta mataqaana si fiican aan u iidnay oo mataqaana iideeda nabad ay kusoo dhammaatay. Kulli waa mahadsantihiin fursadda aan siisan.
Annaguna ciid wanaagsan, nabad iyo farxad ku ciid. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Nala Ciid ee telefishinka caalamiga ah Somali Cable, annagoo qeybaha kala duwan bulshada aynu fursad siin doono. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashi barwaaqaha Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday macaan Seena Macal Muuse oo ku nool magaalada Muqdisho iyo familigeyga oo ku wada nool dunida dacaladooda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan reer South Africa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Xaliimo oo dhuumatay, iyo waxaan kaloo salaamayaa Luuley.
Muslimiinta ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan wariyaasha Cabdulaahi Riis iyo Qorshe.
Waa tahay, aada u mahadsantaa. Annaguna si lamid ah salaanta waa kaa qaadnay, mid taa lamid aan hawadan kusoo marinay. Maanta dabcan aad bay ciidda kaaga muuqataa. Meelaha ku qorsheysan aad u dalxiis tagayso waa inte?
Wallaahi meel hadda u dalxiisa ma jiro, dukaankayla ku dalxiisa.
Waa tahay, yaa fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanaysaa oo aad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa waalidkayga, aabbahay Cali Hilowle oo jooga magaalada Muqdisho, walaalahey dhan, inta ila dhalatay, inta i taqaano muuqeyga, magaceyga taqaano. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtay Xaliimo, saaxiibtay Naciimo Yariisey. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, dad kaloo aad ilowda ma jirtaa?
Wallaahi dad badan, macnaa dadka inta laguma soo koobi karmaano, dhammaan waa wada salaama, ciid mubaaragaan leeyahay.
Inta ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka Nala Ciida ee telefishinka caalamiga Somali Cable oo aad kala socoteen istuudiyaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika uu telefishinka ku leeyahay. Waxaana idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Dhanka kaamirada iyo weliba duubista waxaa gacan laxaadla ka geystay oo aan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Axmed Siyaad Gelle oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka caalamiga Somali Cable qaybtiisa Koonfur Afrika. Dhammaantiinbaa ciid wanaagsan ayaannu idin leenahay.
Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida,